Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel kasta aad dunida ku joogtiin, kusoo dhawaada Dada Boy Official. Fadlan haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe saar si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawan doona fiidiyoyada soo socda. Haddaba maanta videogeena wuxuu ku saabsan yahay qaabka aad Facebook u samaysan lahayd. Haddii aadan hore u aqoonin, hadda ayaad baran doontaa. Haddaa hore u taqaano, waa taqaanaa. Hadalka yaan idinku badinin, aan bilaawna processka. Waxaa raadsanaysaa any application oo markaas adi aad isticmaashid ama aad jeceshahay. Aniga Chrome aan isticmaalaya hadda. Kadibna waxaa qoranaysaa facebook.com. Sa halkan ay ku qoran tahay, korkaan aa ujeedin, facebook.com aad qoranaysaa. facebook.com markaa qoratay, sidaan kusoo saaraya. Kadib waxaad dhehaysaa create account, halkaan ku dhufanaysaa. Kadibna pageka wuxuu kusoo saaray sign up kusoo saaray. Marka formkan meeshaan aan buuxinaynaa. Meesha ugu horeysa waxaan qoraynaa first name, meesha ugu dambeysana magaca. Meeshaan waxaan gelinaynaa email ama number. Wadanka aad joogto numberkiisaa gelinaysaa amaba emailka markaas aad rabto inaad gelisid. Aniga hadda waxaan rabaa email inaan ku furo Facebooka. Marka emailkan gashanaa. Waa ujeedaan, emailka waa geliyey. Kadibna waxaa la dhahay emailka ku celi mar kale. Haddaa rabtid kii hore inaad copy dhahdid, waa meesha waa gelin kartaa, laakiin aan waa qornay. Waa ujeedaa, waa qortay. Kadibna waxaa la weydiinaa password. Passwordkaan gashanaa. Passwordka inuu ahaado waay password strong inuu ahaado, si hadhow qof uu u qiyaasin, qof inuu u qiyaaso passwordka hadhow ma la rabo. Kadibna date of datekaada oo xilligaa dhashatay iyo bishaa dhalatay iyo sanadkaa dhashataa gelinay. Ani hadda dateka waxaan ku qoraa taariikh 1 January, siday Soomaalida sameeyaan. Soomaalida foomamkooda dhan saanaan ku buuxa iyo baaswooradooda iyo baasbooradooda aan dhahay, foomamkooda iyo baasbooradooda saasaa ka buuxaan. So ani intaanaan geliyey. Waxaad ta gashan kartaa ada, qasab ma ahan. Kadibna kan ugu dambeeyo waxaad dooranaysaa gabar haddaad tahay kanaad dooranaysaa female, haddaa wiil tahayna waxaad dooranaysaa malekan. Kadibna markaad dooratid, kadibna sign up aad dhehaysaa. Marka iga culus saas darteedu ilaa hadda meeshiisa u taagan yahay. Intaan le Facebook markaa sameysanaysid, intaan shay laga rabaa: first nameka inaad qortid iyo last nameka, emailka inaad qortid. Markaa qortidna aad ku celisid. Kadibna date of birthkaada aad gashatid, meesha u dambeysana passwordkaad gelinaysaa. Kadibna next aa dhehaysaa. Waa ujeedaa, wuu wareeginaya qadkaa, wareeginaya qadkaa culus xoogo qadka marka hadda isticmaalayo culus. Se ii sheegeen bu meeshaan waxay dhaheen emailkaadaan code ku dirnay, codekaasaa la rabaa. Marka emailkaan gelinaa, emailkaan qornaa.
Saa ujeediin, waa kan koodhka Facebook ay soo direen, waa ku dhufanaa. Marka asxaabi, waa ujeedaa baalka ii furmay. Numberkaana la soo diray oo FV 72400 ka ah. Waa qabsanaa, copy dhahanaa. Copy waan dhahay, waa bixinaa, Facebook waan ku laabanaynaa, numberka hadda inta gelinaynaa. Marka kadibna continue waa dhihaynaa. Waa ujeedaa, waxay dhahayaan emailkaada waa confirm gareysay, waa ku guuleysatay inaad emailkaa confirm gareysid. Marka okay aan dhahaa. Kadibna saa ujeediin, wuxuu furi doonaa Facebook homepagekeyga oo homepageka profilekeyga furi doonaa. Markay furaan kadibna dee saasoo igu sameysmay Facebooka ani aan rabo hadda inaa cashar maanta aan ku bixiyo, saasuu ku sameysmay Facebook. In la sameeyo, asxaabay, ma dhib badno. Waa ujeedaa, si aad u fudud waaye. Meesha hadda aan emailka geliyey, number ka dhigan kartaa, just wadankaa joogta numberkiisa ka dhiganaysaa ama anything adi aad rabto ku qoranaysaa. Kadibna hadhow waxaa la rabaa kaasaa user ahaan ku geli doontaa, waa usernameka hadhow aa ku geli doontid. Markaasna haddaa gelisid kadibna dee waa okay waay. Hadda saa ujeedin, Facebooka almost wuu furmay, account waa ii sameysmay. Marka asxaabi, saa ujeedin, accountigu ii sameysmay, caadiyu isku furo, waa ujeediin. Marka casharkeena halahaas oo nooga ekaa. Tan iyo kulanti dambe waxaa idinkaga tegi doonaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.